Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeenii pathology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa qeybtii ugu dambeysay chapterkii labaad oo aan uga hadli doono wound healing, bogsashada nabarada. Waa maxay haddaba wound healing? Bogsashada nabarku waa maxay? Aan fiirina marka basic principles, xeerarka asaaska u ah. Ugu horeyn, wound healing waxaa lagu qeexay waa recovering process, waa hab soo kabasho ah uu soo kabanayo damaged tissues, tissueyadii waxyeeloobay, iyadoo la bedelayo dysfunctional injured cellular structures, qaab dhismeedkii cellska ee dhaawacmay ee aan shaqaynaynin. Maadaama dhaawac uu soo gaara tissuegani, cellskii uu ka koobnaana ay dhaawac soo gaareen, in cellska iyo tissueyada la bedelo maadaama aysan shaqaynaynin. Macnaheedu waa in xaaladii lagu soo celiyo normal, in lagu soo celiyo. Taa ayaa waxaa la yidhaahdaa wound healing, bogsashada dhaawacyada ama nabarada. Healingka marka uu dhacayo wuxuu ku bilaabanahaa layidhi inflammation ayuu ku bilaabanayaa, oo marka koobaad inflammation ayaa dhici doono. Labada qaab ee ugu waaweyn ee u dhaco wound healing waxaa la kala yidhaahdaa regeneration iyo repair. In shaygii dib loo soo saaro oo tissuegan dhaawaca gaaray in meesha inta laga saaro mid la mid ah in lagu soo bedelo ayaa waxaa la yidhahdaa regeneration, halka repairkana aan dib loo soo saari karin laakiin la sameynaya dayactir. Halkan waxaa ka muuqda ilaa afar stage ama afar phase uu marayo wound healingka waxaa la yidhaahdo. Marka ugu horeyso, meesha dhaawaca uu ka jira waa in lagu sameeyaa hemostasis, in dhiiggii la joojiyo. Laba, waxaa dhacaya inflammation oo aan dhahayna waa meesha hadda uu ku bilaabanayay wound healingka. Qodobka saddexaadna waxaa jiraya proliferation, in unugyadii meesha ku jiray inay dib u tarmaan oo dib loo soo saaro. Ugu dambeynna waa remodeling, dib u hagaajin. Afartaas phase ayaa waxaa laysku yidhaahdaa wound healing process. Cellska ka qayb qaadanaya marka waxaa ka mid a kuwa hoos ku qoran oo ay ka mid yihiin fibroblasts, myofibroblast, macrophageska, fibrin materialka ama matrixka, glycosaminoglycans. Kuwa ayaa ka mid ah wound healing waxyaabaha ka qayb qaato. Halkan waxaa nooga muuqda marka si kooban waxa ay ku kala duwan yihiin repair iyo regeneration. Repairku waxaan dhahna waa dayactir, shaygii meesha ka baaba'a dib looma soo saari karo, laakiin meeshii ayaa waxaa la sameynayaa dayactir ayaa la sameynaaho, fibrosis ayaa dhacaya wax loo yaqaano. Halka regenerationkana aan dhahnay waxaa dib loo soo saarayaa cellskii baaba'ay. Muuqaalka si fiican u fiiri marka qaybtaa dhexe marka waxaa ka maqan cells, halka kanna qaybtii dib loo soo saara. Marka aan ku bilowna marka regeneration oo aan dhahnay in cellski dib ay usoo dhashaan oo dib loo soo saaro. Waxaa la yidhahdaa replacement of damaged tissue, waa in la bedelaa tissueyadii dhaawaca uu gaaray. Waxaa lagu bedelayaa marka native tissue, kuwa asal ah ayaa lagu bedelayaa. Macnaheedu haddii meeshan uu ka baaba'ay cell la yidhaahdo epidermis ama tissue la yidhahdo epidermis, waxaa lagu soo bedelayaa isla asagii. Marka epidermiska, marka native macnaheedu waxaa loola jeedaa waa midkii asalka ahaa in lagu soo bedelo. Waxay ku xiran tahay marka taasine regenerative capacity of the tissue, awoodda uu leeyahay tissuegaasi inuu dib usoo dhasho oo dib loo soo saaro. Sidaa darteed tissueyada waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood iyadoo loo fiirinaya marka regenerative capacity-ga, awoodda regenerationka ama dib usoo saaridda. Saddexdaana waxay kala noqonayaan labile tissue nuuc la yidhaahdo, stable tissue iyo permanent tissue. Aan ku bilowna marka tissuega koowaad ee loo yaqaana labile tissue. Waxay leeyihiin aa layidhi marka possess, iyagu waxay leeyihiin stem cells ayay leeyihiin Oo ah cellska originka ama asalka ahaa oo kuwa kale ay kasoo farcamaan, kuwaasoo marka continuously cycle, si joogto ah u sameynaya marka cycle si ay dib ugu soo saaraan marka tissuegii. Tusaalooyin waxaa ka mid a labile tissuegaasi small and large bowel crypts ayaa ka mid a. Waa stem cellska laga helay mucous membraneka ku dahaaran mindhicirka yar iyo kan weyn, in mar walba dib loo cusboonaysiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah skin, maqaarka ka mid ah. Halkaa maqaarka isagana waxaa laga helaa stem cells laga helaa, kuwaasoo marka basal layerka ku yaala. Waxaa kaloo ka mid a bone marrow, dhuuxa ayaa ka mid a, oo waxaa laga helaa isagana hematopoietic stem cell. Marka qodobka muhiimka waa maxay? Labile cellsku waxay leeyihiin stem cell oo ah cellkii ahaa asalka, kuwaasoo ay kasoo farcamayeen kuwa kale. Marka awoodiisa marka la fiiriyo regenerationka la yidhaahdo waa 100% ayaa la yidhaahdaa. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa stable tissue, kuwo xoogaa xasiloon. Waxay ka kooban yihiin marka iyaguna cells ayay ka kooban yihiin, kuwaasoo marka quiescent, hakad galayo, macnaheedu G0 galayo, laakiin awood u leh inay re-enter, dib usoo galaan the cell cycle, si markaa dib ay ugu soo saaraan regenerate tissue when necessary, marka laga maarmaan ay noqoto. Maxaa loola jeedaa marka stable cellsku? Waxay galayaana layidhi quiescent, hakad ayay galayaan oo G0 loo yaqaano. Markaan ka hadlayna cell cycle-ka, waxaan dhahnaa laba stage ama laba marxaladood ayaa ugu waaweyn: interphase oo ah isdiyaarin iyo waxaa loo yaqaanaa mitosis oo ah qaybsankii. Interphaseka ayaa wuxuu ka koobnaa G1, G2, S iyo G0. Marka cellskan waxay galayaana layidhi quiescent marka, oo ah hakad, oo ah non dividing, maxaa la yidhahdaa, stage, xaalad oo qaybsan uusan jirin oo hakad uu galayo. Laakiin G0 markuu ka gudbo, mar labaad waxaa bilaabanaya G1, S, G2, kadibna mitosis. Mar labaad haddana wuxuu gelayaa G0 oo ah quiescent, hakad. Marka halka kuwii hore labile cellsku ay ayagu ahaayeen continuous cycle, G0 dhanba ma maraynin. Waxaa tusaale u ahaa layidhi regeneration of liver, dib usoo dhalashada beerka uu dib usoo dhalanayo markay jirtaa layidhi compensatory hyperplasia, in cellsku ay u badanayaan, taasoo ah mar compensation, tacwiid ama bedel, marka qofka lagu sameeya partial resection, qayb kamida markii laga jaro. Oo sidaan ognaa, haddii beerka qof uu ka jirado oo maxaa le liver failure uu ku dhaco, waa laga saarayaa, qof kale ayaa waxaa looga soo qaadaya marka liverka jab ka mid ah. Qaybtaa loo soo qaada marka waxay sameynaysaa regeneration ayay sameynaysaa. Qofkii kalena maxaa la yidhaahdaa, isagana regeneration ayay u sameynaysaa. Waxaa loo yaqaanaa marka compensation and hyperplasia. Each hepatocyte, cell walba oo liverka ka tirsan, wuxuu soo saarahaa layidhi additional cells ayuu soo saarayaa, kuwaasoo marka then re-enter, dib u gelayo quiescence, marka hakadkii dib u gelaya. Marka nooca saddexaad waa permanent cells, waa kuwa joogtada ah oo marnaba aan dib usoo dhala karin. Waxaa lii marka lack, waxay la'yihiin iyagu significant regenerative potential, awood dib usoo dhalasho oo muuqata maba lahaba. Oo mar haddii dhaawac uu soo gaaro cellskani iyo tissueyada noocan ah, mar labaad lama soo saari doono. Waxaa ka mid a markoo tusaale u ah myocardiumka ayaa ka mid a, oo ah xuubka dhexe ee wadnaha. Wadnuhu wuxuu ka kooban endocardium, myocardium iyo pericardium. Waa marka muruqaas uu wadnaha uu ka samaysan yahay, waa permanent tissue. Waxaa la mid a skeletal muscles ka mid a, murqaha ku xiran lafaha ayaa ka mid a, iyo sidoo kale neuronska, nerve cellsku. Sidoo kale haddii dhaawac mar uu gaaro, dib looma soo saari karo oo regeneration ma laha. Waa maxay haddaba repair? Dayactirka la sheegaya maxay tahay? Waa replacement, waa in la bedelo damaged tissues, tissueyadii waxyeeloobay oo dhaawaca uu soo gaara in la bedelo. Waxaa lagu bedelaya layidhi fibrous scar, scar ama qolof ayaa lagu bedelaa oo ka samaysan fibers ka samaysan. Marka dib usoo dhalasho ma ahan kan, waa dayactir. Waa marka Waa tusaale adigu baabuur wato oo kale, oo baabuurkii, maxaa la yidhaha, jug ay kaa gaarta, baabuur kale uu kugu dhacay, kadibna maxaa markii garaashka la geeyane xoogaa alxan iyo sidoo kale, maxaa la, meesha buusanta iyo lasoo toosiyey oo kale waayey. Taasaa xala marka repair waa dayactir waa marka. Laakiin regenerationka waxaan dhahnay in shaygii dib loo soo saaro. Okay, repairka wuxuu dhacahaa layidhi markii regenerative capacity-ga, awooddii regenerative stem cellska ah lost markii la waayo. Oo tusaale qofkan waxaa ku dhaca deep skin cut, maqaarka ayaa, maxaa la yidhahda, aad gudaha, maxaa la yidhahda, waxaa u gaara dhaawac aad u sarreeya marka, ama tissue-yada oo lack la ah la yidhi aan lahaynba regenerative capacity aanba lahaynin. Macnaheedu dhaawaca oo xad dhaaf ah waa qodobka koobaad oo deep skin cut. Ama waxaa jira la yidhi regenerative capacity ma laha tissue-gani. Tusaale wuxuu soo qaatay isagana healing after myocardial infarction. Marka uu dhinto myocardiumkii oo heart muscle-kii, waatii aan dhehayna permanent tissue waaye, isagana wuxuu sameynayaa healing, bogsasho ayuu sameynayaa oo ah noocee laakiin repair ah marka dayactir. Granulation tissue formation, samaysanka granulation, granules inay samaysmaanne waa initial phase of repair, waa stepka koobaad ama phaseka koobaad ee dayactirka. Granulation tissue-ga marka wuxuu ka kooban yahay kow fibroblasts ayuu ka kooban yahay, waa kuwa soo saara fiberska, gaar ahaan waxay deposit salda ku sameynayaan type 3 collagen nooca la yidhaahdo. Laba, waxaa ka qayb qaadanaya capillaries, macnaheedu blood vessels loola jeedaa, kuwaasoo siinaya nutrients, cunto siinaya meeshii. Iyo sidoo kale myofibroblast, waa sawirka sidaasaan kusoo arkayno, ayaguna sameynaya layidhi contract wound, in nabarka uu soo uruuro oo isku soo dhowaado marka ka qayb qaadanayo. Marka laba shaqay qabanayaan myofibroblast, waa contractionna way ka qayb qaadanayaan, sidoo kale fibroblastiska in la sameeyo, fiberska in la sameeyana way ka qayb qaataan. Eventually result waxaa ka dhalanaya marka ugu dambeyn scar formation, in meesha scar ama qolof ama uu ka samaysmo, taasoo marka type 3 collagen lagu bedeli doonaa layidhi marka type 1 collagen. Type 3 collagen is pliable waaye layidhi and present in granulation tissue ayaa laga helaa kow, embryonic tissue uur ku jirta, iyo sidoo kale uteruska, iyo sidoo kale keloid. Keloidna waa arki doonaa, waa marka xad dhaaf ay noqoto marka granulation tissue-gi. Marka type 1 collagen iyadu waa maxay? High tensile strength, awood dheeraad ah ayay leedahay oo ah inay jiijiidmato oo ay kala baxdo. Waxaa laga helaa marka skinka, boneka, tendon and most organs. Enzymeka la yidhahdo collagenase, maadaama collagen ay ka mid tahay fiberski, collagenase enzymeka la yidhaahdo wuxuu meesha ka saaraha la yidhi type 3 collagen, wuxuuna u baahan yahay maadada la yidhahdo zinc, birta la yidhahdo ama curyaha la yidhaahdo, taasoo ah cofactor marka caawiye oo ah zinc wuxuu caawinayaa enzymeka la yidhahdo collagenase. Mechanism of tissue regeneration and repair. Markaan fiirina marka regenerationka qaabka u dhacayo iyo repairka intaba, mediated waxaa caawinaya marka uu dadejinayo paracrine signals via growth factors in lasoo saara, marka signal iyo fariin lasoo diraya marka kuwa deriska ah ay usoo dirayaan, iyagoo soo saaraya marka growth factors ay ka mid yihiin macrophages, kuwaasoo soo daynaya growth factors that target, marka targetkooda ama meesha ay diiradda saarayaan ay tahay fibroblasts. Interaction of growth factors with receptor, markay la falgalaan marka growth factorkii lasoo saaray ayaa wuxuu la falgalayaa receptorka. Tusaale wuxuu soo qaatay epidermal growth factor, waxay la falgalayaan growth factor receptor, waxaa ka dhalanaya gene expression, in genekii, maxaa la yidhahdaa, lasoo saaro, kadibna cellular growth uu dhaco, marka in cellkii koritaan uu sameeyo. Tusaalooyinka haddii aan fiirino marka mediatorskaas marka ama dhextaaladaasi, waxaa ka mid ah transforming growth factor alpha iyo beta, labada nooc ee la kala yidhaahdo TGF alpha iyo beta. Alpha haddii aan fiirino epithelial and fibroblast growth factor waaye, betana waa important fibroblast growth factor waaye. Sidoo kale inhibits, wuxuu joojinayaa inflammationka ayuu joojiyaa. Platelet derived growth factor ayaa jiro, wuxuu ka qayb qaadanaya marka growth factor waaye for endothelium, xuubka ugu hooseeya Ee maxaa la yidhahdaa blood vesselka iyo sidoo kale smooth muscleska iyo fibroblasts. Fibroblast growth factor ayaa jira, kaas oo muhiim u ah layidhi angiogenesis, inay xidido cusub sameysmaan, oo meesha leeyihiin waxay u baahan tahay cunto iyo dhiig iyo oxygen ayay u baahan tahay. Waxay caawinayaan marka skeletal development. Vascular endothelial growth factor ayaa jiro, kaasoo isagana muhiim u ahaa layidhi angiogenesis, in meesha ay ka sameysmaan xidido cusub in ay ka sameysmaan. Okay, normal and apparent maxaa la yidhaha wound healing. Continuous healing ayaa dhici doonaa layidhi marka, iyadoo la marayaa layidhi primary and secondary intention, laba marxaladood oo ka ah kala ah primary iyo secondary. Primary waa maxay? Wound edges are brought together. Waxaa lasoo yareynayaa marka geesihii ama qararkii nabarka meesha uu gaaray in laysu keeno marka lasoo dhaweeyo. Qaabka laysugu soo dhaweeyo waxaa ka mid ah suturing, in la tolo iyadoo la sameynayo surgical incision marka, oo in meesha cirbad inta la qaato iyo dun meeshii la tola marka. Taa waxay keenaysaa halayidhi minimal scar formation, in meeshii uu yaraado samaysanka scarka marka. Secondary intentionkana waa maxay? Edges are not approximated. Granulation tissue ayaa fills, wuxuu buuxinayaa the defect, meeshii ciladii iyo dhaawaca uu gaaray. Myofibroblast then contract, way soo ururinayaan then wound, dhaawici marka. Ugu dambeyna forming scar, waxay sameynayaan maxaa la yidhahdaa scar iyo qolof in meesha ay ka samaysanto. Waxyaabaha keeni kara marka delay, dib u dhaca ku keeni kara wound healing, number one waxaa ka mid ah infections. Meesha haddii infection uu ku dhaco, nabarkaasi si dhaqsi ah kuma raysa doono. Most common cause markan ugu caansan waa S aureus marka, is the most common offender marka, waa dhibaatada ugu badan, waa sababta keenaysa mar walba in meeshii la dhayo oo dressing loo sameeyo, qofkana antibiotic la siiyo, sababtoo ah haddii meesha dhaawaca gaaray uu infection ku dhasho, infectionka wuxuu keenayaa marka delay, dib u dhac ayuu keenayaa. Waxyaabaha kale ay keeni kara dib u dhaca waxaa ka mid ah vitamin C, copper or zinc deficiency. Haddii maadooyinka ay yaraadaanne, waxaa imaanaya iyagane dib u dhac ku imaanayo bogsashadii. Other causes waxaa ka mid ah foreign body, haddii meesha ay wax ku jiraan weli oo meesha nabarka ama dhaawaca uu gaaray, tusaale xabadii oo kale ku jirto ama wasaqa ku jirto, waxaasoo dhan waxay keenayaan dib u dhac marka. Ischemia haddii ay jirto oo dhiig fiican uusan soo gaaraynin meesha, sababta dhiig wuxuu wadaa cuntadii, sidoo kale cellski kale, waxaasoo dhan isagaa wado. Diabetes, hadduu sokor qabo, dib u dhaca u imaanayo nabarki inuusan raysanin, oo waa arag dadka lugaha iyo in laga jara iyo maxaa keenaya dadka sokorta qaba nabaradii oo aan muddo ku raysanaynin dhaqsi ah. Malnutrition, nafaqa daraa ka mid a iyadana. Aan fiirina marka qaybtii ahayd vitamin C, copper iyo sidoo kale zinc. Vitamin C waxay muhiim u tahay layidhi marka important cofactor waaye, mid caawinaysa marka hydroxylation, in hydroxy lagu daro labada amino acid ee la kala yidhaahdo proline iyo lysine. Labada amino acid ayay ka qayb qaadanayaan in lagu sameeyo hydroxylation si loo sameeyo marka procollagen residue. Hydroxylationkana marka oo ah in hydroxy lagu daro labada amino acid waxay muhiim u tahay collagen crosslinking, in collagen ay samaysanta marka. Biochemistry ayaan ku dhigan doonaa qaabka collagen iyo loo sameeyo marka. Copper maadada la yiraahdo waxay ayadana cofactor ay u tahay, caawinaysaa lysyl oxidase enzymeka la yiraahdo, kaasoo crosslink isku xiraya marka lysine and hydroxylysine, labada amino acid, si loo sameeyo la yidhi stable collagen, collagen adag marka oo xasiloon. Zinc maadada la yiraahdo waa soo marnay, waa cofactor of collagenase. Waxay collagenase u tahay la yidhi cofactor caawiye, taasoo marka replaces collagenase. Maxay qabataa? Type 3 ay waxay u bedeshaa marka granulation tissue with stronger, mid ka xoog badan oo ah type 1 collagen. Marka maadooyinkaas haddii qofka ay ku yaraadaanne, waxaa imaanayo in uusan nabarkii dhaqsi uusan ku raysanin. Halkan waxaan ku arki doonaa laba eray oo la kala yidhahdo maxaa la yidhahda dehiscence iyo sidoo kale hypertrophic scar. Dehiscencegu waa maxay? Waa rupture of wound, in nabarkii iyo dhaawacii meesha uu ka jiray uu sameeyaa la yidhi marka rupture, inuu dilaaco. Most commonly seen, inta badan waxaa la arkaa after abdominal surgery, markii qalliin loo sameeyo abdominal ah marka ayaa loo sameeyey, meeshii waa la tolay, mar labaad toliinkii aa furfurtay marka.
Hypertrophic scarna waa maxay? Waa excess production, in aad loo soo saaro scar tissue, qoloftii meesha lagu sameynayay iyo dahaarkii inuu aad u bato, kaasoo marka localized to the wound, nabarka marka gaar u ah. Sawirkan balka fiiri, waa dehiscence, waa kaa meeshii la tolay oo nabarka ahayd ayaa dib u furfuratay. Marka waxaa la yidhahdaa marka dehiscence ayaa la yidhaahdaa. Kanna waa maxay? Waa hypertrophic scar waay. Marka meeshii waxaa ka samaysmay scar ayaa ka samaysantay. Marka waxay muujinaysaa production of excess scar tissue in meeshii lasoo saaray. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka lagu arka bogsashada nabarka keloid formation wax la yidhaahdo. Keloidku waa maxay isagana? Waa excess production of scar tissue that is out of proportion of the wound, kaasoo marka aad uga badan marka nabarkii. Scarka meesha ka samaysmay iyo nabarka meesha ku yaallo waxaa aad u badan marka scarka ayaa aad u badan. Marka waa kan sawirkan oo kale, qofka dhegtaas ayaa waxaa ka gaaray, maxaa la yidhaahdaa, nabar yaraa ka gaaray. Meeshii way raysatay, laakiin scarka samaysmay ayaa xad dhaaf ah. Marka waxaa lagu yaqaanaa marka keloidkan kow, characterized by excess type 3 collagen, collagenka nooca la yidhaha type 3 oo aad ugu bato. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa genetic predisposition a jiro, taasoo more common in African American, ayaa inta badan lagu arkaa dadka Afrikaanka ah. Qodobka ugu dambeeyana, classically affect, wuxuu saameeyaa earlobes, dhegta, faceka, wejiga, and upper extremities. Meelahaas haddii dhaawac uu gaaro ayaa inta badan waxaa la arkaa in uu sameysmo keloid formation. Intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd wound healing iyo guud ahaan chapterkii labaad ee maadadeenii pathology ee aan uga hadlaynay inflammation, immunodeficiency, autoimmune iyo wound healing. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.